Golaha deegaanka oo si sharaf la isku doortay, annagoo cuqaashii Gabiley ahina waxaan ku hambalyaynaynaa sidaa fiicanay isku doorteen. Maanta maalintii hore khilaafku ka yar jiray, maanta maadaamay la joogtay xukuumaddii oo maanta aanay wax maroni ku jirin, annana haddii aanu cuqaalnahay waxaan ku hambalyaynaynaa sidaa doorashadoodu u dhacday oo maanta nabadgelyadu ku jirto, waxqabadku ku jiro. Waxa weeyaan annagu ka cuqaal ahaan waxaanu qaabishanay nabadgelyada, in maanta waddanku ammaan ahaado, inaan khilaaf iyo wax dhibaatay aanay dhicin. Waxaanu annagu u taagannahay inaanu qaybta nabadgelyada aanu kow ka nahay. Markaa annagu maanta waxaanu u taagannahay in maadaama si nabadgelyo ah ay u dhacday doorashadii, inaanu annaguna nabadgelyadaa kula shaqayno, inankaa maanta la doortayna aanu duca ugu darno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.